Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkani inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa hal abuurka sugaanta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay u xoojin karaan isticmaalka afkooda hooyo, waa Soomaaliga. Waxaa toddobaadkani barnaamijka marti noogu ah Abwaan Liibaan Axmed Xirsi oo loo yaqaan Abwaan Hareeri, oo ka mid ah abwaanada da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Abwaan Liibaan sidoo kale waa qoraa, waxa uu tiriyey gabayo dhowr ah oo uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada iyo kuwo kale oo uu kaga hadlayo arrimo wakhtigaasi taagan iyo kuwa dhacayba. Marka ugu horeysa abwaanka ayaan soo dhaweynay. Abwaan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Xuseen, waa ku dhawaay barnaamijka, adiga iyo asxaabta iyo kaamirmaanada iyo dhammaan bahda SNTV na waa salaamaya.
Aada umahadsantaha abwaan. Intaan usii gudagelin bal sugaantaada iyo gabayada aad samaysay iyo muwaansooyinka iyo sidoo kaleba heesihii oo aan ka marnayn, bal marka ugu horeysa haddaad isbarto dadkii ama isxasuusiso haddayba ku yaqaaneen. Inta badan abwaan da-yar waxaa tahay, bulshaduna aada uga muuqdo, marka bal haddaad dadka isxasuusiso.
Horta Xuseen waa mahadsan tahay. Kolley wax badanoo dadkaan iskaga sheego waan iska bar horta mama garanayo, waa iska anu dadka iska dhalinyarada ahay, inkastoo waddanku uu yahay wadankii dhalinyarada oo markaan odayaasha aanu anagu aan isku diyaarinayno inuu kala wareegno dalka, mas-uuliyadaha dhan iyo aan rabno inaan wax walba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha dhan inaanu gacanta ku dhigno, maadaama dee jiilka cusub loo baahan yahay anu aan nahay. Dhalinyaradaasaan ka mid ahay. Hal abuurka waa isaga jir jiraa, afarey iyo geeraare iyo gabaye marka qaar waa isaga tuurtaa, laakiin kuma sii fogi oo waa laga xariifsan yahay xaggaas. Xagga saxaafadda waan ku jiraa oo dee isku waxaanu ahayn ba anigu adigu beri waxaan isla ahayn isla soo jamhadayna muddo dheer. Sidoo kale waxaa ku jira bahda waxbarashada ayaan ku jiraa oo dugsiyada sare iyo waxaan ka dhigdhiga af Soomaaliga. Xagga qoraalkana labadii sano ugu dambeysay waa u badnaa oo sheekooyin dheer dheer iyo maqaale iyo waxaasaan ku foognaa, magaaladan waxbaan ka jooga.
Waayahay abwan, waxaan ka dheehan karnaa intaas yar in aada isku tahay abwaan, qoraa, macalin, wariye, dhinac kasta. Waa abwaano, maxaad ba dadkii bulshooyinka kaleba u reebtay haddaad intaa qaadatay?
Wallaahi Xuseenow, dhinacyadaasoo dhan ba horta waa albaab koraan ka taagana. Qofku markuu dee uu ku jiro qayb ku dhex jiro ama uu takhasus ku jiro, waxaa la rabaa takhasuskaas si dhammaystiran inuu gebi ahaantiisba uu gacanta ku wada hayo mugta. Laakiin albaabkanaan galay, albaabkan ka taaganahay oo waxbarashada wax yar baan ka bilaabay, xoogaa wax muuqda kama qaban. Saxaafadda sidoo kale.
Waayahay, waraysigan ama barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa dhanka abwaannimada iyo sidoo kale gabayada iyo sugaantaada oo kale ayaan diiradda ku saari doonaa inta badan, inkastoo aan kaga hadli doono macalinimada iyo maxaa doorka dhalinyarada waktigani ay ka qaadan karaan in bulshada la wacyigeliyo oo ay soo hoosgeliyaan qaab kastay noqon karto qoraanimadii, adoo dhinac kasta ugu shaqeynaya. Marka ugu horeysa, goormeed ogaatay inaad aada leedahay hibo? Kolley dadku qaarna waxay yidhaahdaan waa hiddo, ama waxay yidhahdaan awowyaal iyo adeeryaal hore ayaan ka dhaxlay, qaarna waa uun iska hibo oo iyaga u gaara. Marka adiguna ma hibay kaa tahay mise hiddo mise goormaysa bilowday?
Wallahi horta hibadu waa jirtaa oo qof hibada Ilaahay u siiyo qofka waxaa soo tirinaya lagu arkin waa jiraa. Qof hidda raacina wuu jiraa, aabihii iyo faamilka qoyskoodaas way gabi jireen. Qof bartay oo inta xoogsaday iska suu xeerarka iyo miisaanka maasaday wuxuu inta bartay mar dambe asagoo wax tirinaya la arkay oo wax aqoon ahaan u bartana waa jiraa. Anu waxaan isleeyahay marka waxaan ku jiraa qoladaas hibada ah, inkastoo hibadeedu aana sii buurnayn. Berigii hore waxaan iska ahaa riwaayadaha iyo sheekooyinka qosolka le iyo waxaasaan yaan berigan iskuulka iyo waxaan dhiga jiray ayaan asxaabta kaga qoslin jiray. Waadaba marka waxaan arkay anoo iska afari iyo wax isku toostoosinaya, isku jijibinaya. Kadib wixii baan yaan asxaab iyo dhalinyaro kale hal abuur iyo waxbaan sii dhex galnay, dad baan kula tartamay, kuwo kale waa lagu challenge gareeyay, dad baa yiri wax mataqaanid iyo wax masayrkaasana Soomaalida inta badan wax lagu bartaa moogta, oo qof dee kula mida oo ku dhahaya haddana waxaan mataqaanid, yani kuma bilowna ku dhahaya, haddaad aragto adna waad kasii xanaaqaysaa, waxaas leedahay qofkan ka daba tag.
Saan isku jajabinaya meel walba u gelaya. Adigu markii dambe maanta waxaan isleeyahay alxamdulilah, inkastoo helitaanka hore maasta iyo markaad haddana dareen maase dareen leh waan samayn karaa alxamdulilah. Oo qadiyada xanuunka badan iyo waxyaabaha aan arko iyo mawduuc kasta aanu doono markaas waa waqti kooban baan intaan doono kaga samayn karaa. Sidoo kale waxaan isleeyahay xagga qoraalka iyo riwaayadaha laftooda waxay ku jiraan hibaday ku jiraan. Qofku maskaxdiisa in wax kasoo maaxdaan, wax tayo leh oo nuxur leh inuu ummadda u sheego, waa wax meesha ku jira.
Aad iyo aad. Abwaanadu ama qolyaha waxa la abuuro oo ay ka mid yihiin maxay ahayd sugaanyahanada, dhinac kastaba ha ahaadaane, waxay inta badan ka hadlaan ama ay diiradda saaraan meel gaara, oo tusaale qofku in uu wax ka arko inay jirtaa laga yaaba oo intaas uun oo ku meereyso inta badan oo wax ka tiriyo, ama qaar ay u badan yihiin dhinaca tusaale siyaasadoo kale, abwaana wax ka tiriyo inta badan siyaasadda u janjeeraa jira. Adigu intee wax ka aragtaa, inteed wax ka tirisaa inta badan gabayadaada, sugaantaada xaggee ku saabsan yihiin?
Horta waxaa jira waxyaabo bulshada dhaxal ahaan ugu haraya oo markaad tirisid 80 sano kadib la isticmaali karo, oo bulshadu waa bulshadii, waxbarashadu waa halkeedii, diintu waa halkeedii. Waxyaabo waxaa jira saa u jira iyo waxyaabo mawduuc gaara ku saabsan, qof gaara in la ammaano, gabar jacaylkeed, waxyaaba dee saaso oo mar soo maraya kadibna adiga ku saabsan. Marka wax aniga igu jaan go-an oo aan cid kale dhaafayn oo faa'iido kale ummad kale lahayn, waqti isagama lumiyanu. Waxaan waqtigeyga iyo maskaxdaydaba geliyaa wax ummadda wax u taraya, waxbarashada dadka ku baraaruji, xagga diinta, xagga dhaqanka, afka, waxyaabahaas wixii qaldan inaan toosiyo, wax marka laga gaabinayo haddaan arkin inaan sii xoojiyo. Laakiin inaan qof ammaano, dowladda ku ammaan, madaxweynaha ku ammaan, waa mudan yihin in la dhiirigeliyo oo maasooyin lagu tiriyo. Laakiin maasadaas waa inay noqotaa mid dowladda soo socotana ay ka faa'iideysan karto, ammaantaasi weligeed jiraysa. Hadda heestan saxaafadda ee dadweynahan hanuunina hasaawinaa danta, heestaas intaasoo sano ka hor baa la tiri, waa 40 sano ka hor, haddana saxaafadda waa sideedii baa loo isticmaalaya. Laakiin cid gaar haddii loo tirin lahaa, lagu ammaani lahaa, magacyadooda lasoo gelin lahaa, hebel hebel lagu dhihi lahaa, maalintaasun bay waqtigaa ka dhici lahaa. Marka ma laha waqtigeedu ma dhacayo oo ma nasaqmayso, waa jiraysa wax saa u jiraya oo marka ummadda naga dambaysa isticmaali karto, annagu aan isticmaali karno, ayaan isku waqti geliyaa. Marka mawduucyada waaweyn, waxbarashada iyo waxyaabahaas ayaan.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa sugaantaada. Bal hal abuurka kale ee aada leedaho ah qormooyinka dhaadheer oo iyana aad kaga hadasho waxyaaba markaasi jira ama mawduucyo xasaasiya ama kuwa gaara, bal maxay yihiin?
Wallaahi waxaa jiraya waxyaaba kusoo maraya marka qaar oo bulshada markaad ku dhex jirtid oo magaalada aad joogtid ama social media aad dhex maraysid oo aad wax ka eegeysid, waxaad arkaysaa waxyaaba qaldan oo in faalo laga bixiyo mudan. Adoo qofkii waxaa ku kacayna in la caayana ma mudna, laakiin si guud waxaa in looga hadlo. Hadda maalin dhowda kale waxaan arkayay dad baa jiro dadka moralka ka dila, niyadda ka dila. Nin mootaala ah oo maskiina oo mootadiisa ay ka jajabanta, ka silacsan tahay baa mid joojinaya, "Tanoo kala wadataa, raalli ah saaxiib, waa mooto meesha kuma haysid." Yani qofka haddaanad adigu raacayn oo diyaar u ahayn, dee niyadiisa lagama dilo, tiisa lagama caayo. Waxaas kalaa jira. Gabar baa soo calaacalaysa, waxay dhahaysaa faamilkayga baa deeriyey, dhibaata haysata. Mid baa wuxuu dhahayaa gabadhaas waxaan diyaar u ahay inaan guursado. Dee inaad guursato mooyaane adigu si kale uma taageeri kartid miya? Waxyaaba noocaas waxaa jira. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin dadkii waa la dhacayaa, tuugaa jirta, ummaddii dhacaysa, toorey wadata. Dadkaasoo kale xagga inaad diinta kala hadashid, u sheegtid, qoraal ugu caddaysid arsaaqadan Ilaahay inuu qoray, meel inay ku diyaarsan tahay, hal habeen aanu soo kororsanayn hadduu cirka u booday, hadduu iswaalaba, wax Ilaahay u qoray. Qormo aan ka sameeyaa jirto oo rasaaqada risaqa Rabbi baa kuu qoray, ha ka raadin meel xun aan eri baa jirta. Marka waxyaabahaas kale waa jirtaa dadka in lagu baraarujiyo xagga diinto kale, waxyaaba dadka wax u taraya. Inta badanna waa waxyaaba habraacya leh oo tilaabooyinka qaad, tan qaad, tan qaad, oo tusmaa inaan ummadda siiyo. Sheekooyin taxanaa way jiraan, dhibaatooyin qodba sirtoo kalea ka mid a aan ka sameeyaa jirta. Waxaa jirta kuwo kaloo ka sameeyey af Soomaaliga sida jaban loo isticmaalayo, xididka xun baa ka sameeyey. Sodoh waxaad arkaysaa gabadheedii dee iyo ninkii doonaysa inay isku maamusho, ninkii qabay iyo gabadhi, maalin walba saadhe, sidaa hadduu dhihi weyn saadhe. Markaasaa gurigiiba ninkii qadyaan buu ka istaagaya, kadibna uu gabadhiiba halkaa ku furay. Qorbooyin dadkan kula hadlayaa jirta marka oo badan baa jira. Inta badanna waa social media iyo laga helaya.
Marka qormooyinka marka aad iyo aad. Marka qormooyinkaagu waxay u badan yihiin dhinaca dhiirigelinta bulshada iyo wacyigelinta.
Iyo wacyigelinta iyo sidoo kale dalka laftiisa, dalka wax soo saarkiisa iyo taariikhdiisa iyo dalkaana ku nool lahay iyo annagu saan u noolaan lahayn iyo dalkeenna iyo waxyaabaha lagama maarmaanka sida waxbarashada iyo diinta, waxaasna dadkeenu xagga wanaag.
Waayahay, kolley waa uun qormooyin hadda aad maxay dadka ku dhiirigelinaysa ama aad ugu tusaysay ama u hoga tusaaleynaysay waxyaaba dhacay ama u dhici doona. Waxaan kaa rabaa bal dhinaca sugaantaada, waxaad ii sheegtay inaad leedahay, hadday tahay, hadday qaldan tahana waa isaxaysahay, gabayo iyo tix kala duwan oo aad waxyaabo kala duwan iyana ka samaysay. Bal midka ugu cajabsan ama aad adigu ugu jeceshahay sugaantaada haddaad noo soo qabato oo laba eray aad naga tiraa.
Niw, waxaa dadku inta badan xiiseeyaan oo weydiiyaan oo meel walba aan joogo inaan ku soo celiyo u muraajaco, dadku ay jeclaadaan. Mid Facebooka berigaan ka sameeyey. Facebook faa'iidooyin badan wuu leeyahay, laakiin haddana ardayda inaanu u fiicnayn baad moodaysaa. Ardayda wax dan uma hayo Facebook, taleefankii, xiisadihii iyo wixii bay ku jiraan, ama jaamacadahaada ama iskuulhaada ama adduunyaka ama bareefta ah. Ardada cadow buu ku yahay nusaan aaminsanahay. Galabtii iyo markay xaafadooda joogaan ha isticmaalaan baalkaana. Soomaalidu shukaansun bay taqaanaa, faa'iido kale wax laga baartay iyo wax kale ma taqaan. Haddaaba la ogaaday in wararka iyo lagala socdo bedelkii raadiya hadda uu galay, laakiin sanadihii hore oo dhan ba shukaansi iyo chatting buu ahaa. Marka
Marka maxaad ka tiri bal sugaantaada?
arday baan kula hadlo, waxaan ku yiri fidno weeye Facebook waa fooq ibliis of, waxaan ku yiri fidno weeye Facebook, fuxshi weeye qaab daran, waa fooq ibliis oo fadareeya aadmiga. Ardadu fasahaadiya maskaxdooda fasaxa fahmadari gurida. Kii faahimka ahay kaalimaha hore fadhiyi jir faashul buu ka dhigaa. Kolka fasalka lagu jira darsiga la falaqeynaya, mid baa isugu fikiraya adduunyo kale ku foogan, casharka ma fahamsana, farma jacayl buu diraya. Kolkii fasaxa la gaaraa la kala fiigo, buugta faraha ka buuxsadaayo xaafaddu ku fadhiyaa, dibna uma fiiriyo, faraandhis buu la qoslayaa, qadku soo fariistaa, fiid wanaagsan xabiibti Faarax wey, aniga fariin baan soo diray, ma faham ifaala ka bilaaba. Ayadana fuduul bay goshaaye, fariintaada moojiye fashion ma tahay iyo wiilasha fiicfiican, timo hore u fiiqan iyo food maleeda, finance iyo dhaqaale iyo akoon furan maleeda, mise fataalo baasi nin fuduul wadaata bay ugu falcelisaa. Waxaanad fara ku hayn iyo been laguma faana, waxaan ahay fallaad iyo ina yaro fariidoo maa lagu faraqay. Haddaad ila fahanto sheekada Finland iyo New York iyo fagaaraha Maraykanka, filo kaaga dhisaya, fida iyo xariir iyo dahab iyo fuluus baa sidii falagta reerka iyo firaash kaaga dhigaya, fiisaha dalxiiska farta kugu maraya, fruudka iyo qudaarta yaa fadhi kugu dirayaa. Haddaad tahay fallaad iyo ina yaro fariidoo maa lagu faraqay, jidhkaa finanka buuxshiyo foolkan qamuushka iyo majahan la fiiqiyo waa maxay foolxumidu iyagu fal adumaa sidaasoo dheereed. Kolkay saacaddu fogaatee habeenku laba fiig noqdu sariirta ku faniinaayo, salaad fajar ma dukaday, hurdadu fiiqsadaa. Haddaad la faqaysana fursad madii saaxiib iyo factor kugu qof de internetka isticmaala haddaa soo wacda dana ku dhahayo saaxiib waa mashquulsana Soomaali, waxna maha yalkan fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Arrintan aan fiicnayn iyo falfalxumo dhammaanteed ilaahayba nama farin, firiya dhacarna wilan fuqaarkeena furqaankeena kuma qorin. Ficilin baa sameeyo arday farsamadii, arday Amerikaan, ninkaas hadda Mark Zuckerberg la yidhaahdo waa arday buu ahaa markuu sameynayay 2004, waa arday farsamadii.
Waa ficil baa sameeyey.
Ha, waa inaan maskaxdeena furnaayo, farshaxa la nimaadnaayo, dabadeed ku faanaamaan. Annagu dee arday, adinku waxaan ku mashquulsantihiin, de waa adinku wax sameeya.
Markaas waxaad dhiirigelinaysaa bal Facebook aad ku mashquulsan tihiin, nin ficinaa sameeyo oo ardayaa sameeye, adiguna ku daydo wax sameeye haddaad ka
Haddii laga faa'iidaysanaya xataa wanaag waqtigii o dhan baa la gelinaya, habeenkiina waa lagu dhafrayaa, maalintiina waa kaasaa qofkii dan ma hayo. Intaas yar salaad ay ku jiraan bay ka maqan yihin baan dhihi karaa anu, hataa jiifkooda ma fiicno.
Aad iyo aad.
Marka berigaasaan ka hadlay.
Facebookaasaan kusoo xasuustay, abwaanow, ma la dhihi karaa inta badan markaad eegto waxbarashada Soomaaliya, ardayda weliba kuwa dhalinyarada ah ee baranaya jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada high schoolka ama dugsiga sare, mararka qaar waxaa dhacda in qaar ay jiraan oo aan ku fiicnayn waxbarashada, fasalada qaybta dambe iska fariista, kuwaas waa Facebooka sabab u ah ma la dhihi karaa, maadaama waxbarashadoodu ay liidato?
Wallahi horta anigu waa ku dhex jiraa horta waxbarashada oo iskuullada waa joogaa, dugsi dhexe iyo dugsi sare waa joogaa, iyo jaamacadahana waa annagaa lafayna soo dhigan jirna, waa soo arag. Marka dhibaatada jirta waxa weeye inta badan waxay u badan tahay taleefanadaas horta u badan, ama Facebook ha lagu jiro ama waxyaabo kale ha la daawanayo ama mushkulada qof kale ha lala hadlayo. Iyo sheekooyinkaas habeenkii dadku ay ku mashquulaan oo Facebooka ku jira oo ama shukaansigaas lena fasalada lagu keenaya. Subaxii baad arkaysaa xalay waxay ka sheekeynayeen maantana halkaa kusii muraajacaynaya, iyo kuwo xalay soo jeedayoo meesha ku dhex hurdayo miiska madaxa la gelaya. Dhibaato meesha ka jirta wey.
Waayahay, si guud marka ma caqabad buu nagu yahay social media markaan eegno, yani baraha bulshada oo dhan, Facebook keliya markaan ka tagno, Oo baraha bulshada aan eegno, ma caqabad buu nagu yahay mase dhinaca kaloo aan kaga faa'iidaysan karnana waa jiraa?
Wala horta anaga horta Soomaali ahaan horta Facebook ma asagoo laba weji buu leeyahay, iyo social media oo dhan ba laba weji, wanaag iyo xumaan buu yani dhan positive iyo negative, dhan ka toosan iyo dhanka taban waa adeegsan kartaa. Laakiin Soomaalidu waa la fiirfiirinaya, waa la taawanaya, taawasho wax la daawado, wax aad daawanaysana wax adigu aad dalbatay maaha. Muuqaal haddaba kuwa anshax xumaa ay kuusoo galaya, midba miduu kusii dhiibaya, waa ku soconaysaa habeenkii 7 saac 8 saac adoo soo jeeda arkaysaa, salaadiis wax tukan kari maysid. Laakiin haddii dhanka wanaagga loo isticmaalayo, ardada faa'iiduu leeyahay maadooyinka oo dhan, hadday chemistry tahay, hadday biology tahay, hadday caqiidooyinkii waxaad ka helaysaa, qaacidooyinkiisi, maadooyinkii, macalimiin kaloo sharaxaysa, waxyoo kala dhigdhigan, mowduuc walba oo waxbarashaha daqiiqad baad ku fahmi karaysa. Anugu jaamacadda berigaan dhiganaynay maado aan dee muddo igu qaadatay ayaan daawaday, 10 daqiiqa gudahood baan ku fahmay. Hadda si fiican baan u aqaana oo xagga farsamada la xiriirtay.
Waxaad ka faa'iidaysato uun meeshii dadkii waqtiga ka luminayay.
Hal video aan daawaday, hal muuqaalo aan daawaday baa ayaa waxaasoo dhan ba iisoo koobay. Ardadu laakiin waxa weeye in halkaa lagu baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo, lacagtii baa la gelinayaa, waa la dadaawanayaa, waxbaa game baa mararka qaar kuwa ay ku cayaaraan. Marka faa'iido badan uma hayo dadku, si qaldan baa loo adeegsadaa, Soomaalida kama faa'iidaystaan.
Waayahay, haddaan ka nimaano dhinacaas Facebook iyo baraha bulshada, dabcan sugaan badan oo kale oo aad tirisay ayaa jirta, kuwaasi oo qaarna laxayna oo aad dadka ku wacyigelinayso, sida kan oo kale oo Facebook aad kaga hadashay, iyo kuwo kale oo dee taariikh iyo dabcan ku saleysan waxyaabo kale. Marka markaan ka tagno hadda kan Facebook, maxaa kale oo iyana sugaantaada ka mid a oo aadna saameyn ugu yeeshay bulshada?
Walaa horta waayahan dambe, waayadii hore gabayo dheer dheer baa la tiri jiray horta, aniguna aan samayn jirin. Laakiin waayahan dambe maadaama bulshadii la iska daalan yahay oo dadkii muuqaal yar oo ay xoogaa daawadaan maana cid wax aqrinaysa aanay jirin, madal aad soo istaagto cid ku sugayso intaa kuu taagnaanaysa aanay jirin oo aad gabaygaas ku dhamaystid, waxaan u batay afarey kooban oo maalinba mawduuci markaa aan joogno. Tusaale ahaan oo kale xagga waxbarashada ardadoo kale markaan jeclaysiinayay, waxaan idhi dhabihiinii guushii ardayda cilmigu waa dhudhumadiinii, dhaayahaad wax ku arkayseen iyo waa aqliga dhidibadiisii, yani dhibtay kaa kaxaysaa, nabcana way kugu dhaweysaa, dhaqaale iyo anfaaci baa sidaad ku helaysaan kuna dhegreysaan cilmiga. Aduu waa goosgoosyo yaryar way jiraan, gabayo afari ah saa ku gaaban oo labadaa meeris oo xiisadaha aan ku ardada u dhex geliyo. Laakiin dee gabayo dheer dheer waayahan dambe waa iska daayay, xagga qormooyinka ummadda.
Abwaan, maxay muhiimad u leedahay bulshada in gabayadaasi iyo lagu gudbiyo wacyigelinta iyo sugaantan?
Walaa horta Soomaalidu waa dad iska xamaasadda, xagga xamaasadda jecel, in la xamaasad geliyo, wixii loo xiiso geliyo, loo maceeyo oo loo suga sugeeyo ba iska jecel yihiin. Mogta hadalkii qayaxaan marka waxaa laga jecel yahay ardadii caajis oo macallin kaaga horreeya ku jiray oo isla sheekadii markaad halkaa u wado oo salaamu calaykum casharkii imtixaanintaad gelin lahaa meesha u sharaxi lahayd, xoogaa adoo dee si u xamaasadaysan baa lasoo galaa, ereyadaas baa lagu soo jiitaa, waa dareenka soo jiidanaysaa marka, oo dadku waa iska xiiseynaya sugaanta, waa iska jecel yihiin, inkastoo inta badan aanay fahmin, haddana waa lagu soo jeediyaa, kusoo jeedi wey baraarujin.
Waayahay. Dhinaca kale abwaan, waxaa ka shaqeysay ama aad muddo kusoo dhex jirtay bahda waxbarashada, oo aad ii sheegtay inaad tahay macalin ardayda maxay ahayd bara xiisadaha iyo waxyaabaha kale oo muhiimka ah. Marka bal haddaad dhinacaas wax naga tusto, haddii macalinku sidee ardaygu muhiim ugu tahay inuu helo macalin dhinacna sugaantii afka Soomaaliga ahaydna ka yaqaan, dhinacna ka baraya waxyaabahan iyo cilmigan casriga ah ee dunidan cusub?
Horta waxa weeye waa muhiim hal abuur, macallin hal abuur in ardayda loo dhiibo. Intii macallin maado kala dhiga lagu sii dul calaali lahaa, Soomaaliga in loo sameeyo maado gaara, macallin maadadan si fiican u yaqaana, aqoonta waxna ogaal ku haya, waxna baaritaan uu sameeyey ku haya. Macallin hal abuura marka gabayaa ku jira buugga manhajka waa ka buuxaan, fasal walbana gabayadaa ku jiraan. Macallinku haddaan hal abuur ahayn, gabayada miisaankooda iyo habdhacooda iyo nidaamkooda midna ma fahmi karo. Inuu de u madmadoobaya waxa meesha ku qoran, dee ku jacburi ku jacburina ardayda kaa dhacaysa. Ardayda de waanaad Soomaaliga laftiisa fiican u taqaanaa, erey walba Soomaaliya 5 iyo 6 lamidaa jirta, erey carabi oo carabigooda lagu haystaa jirta, oo sida de waqtiga unba u yaqaan aduu. Laakiin markaad macallinkii tahay, de waxaad kugu waajib inaad ereyada kale u dhegdhegtid Oo aad tidhaahdid waqti goor baa la mid ah, oo xilli baa la mid ah, oo amin baa la mid ah, oo jeer baa la mid ah, oo had baa la mid ah, oo kol baa la mid ah. Waxaasoo dhan inaad sidaa ugu sheegtid oo ardaydii aad meesha ugu qortid. Laakiin wixii de meesha ku qoran, buugga wixii ku qoran baan yaan gudbinaya, ku wareejinayaa, aan dhagaha ugu shubaya haddaad tidhaahdid, xiise ma yeelanaysa, aduguna xiise ma yeelanaysa, ardaduna way ku karaahsanayaan, maadada laftoodana adaaba nacaya marka dambe. Waayo afartan madmadow baa dhigtaa, meel kale waa sii aadana garan maysa. Laakiin anigu waxaan isku dayaa inaan sii baaro ereyada meesha ku jira, erey walba maxaan ka dhalan karaa. Tusaale ahaan oo kale Soomaaliga markaan dhigayo waxaan idhi Soomaaliga wuxuu ka bilaabmaa xarfuhu ka bilaabmaa waa 32 xaraf oo 10 shiban, shaqal iyo 22 shibane. 22-kaa shibane markaan marka laba waa kii lahaa ninkii Cabdilla Raage, waa kii lahaa 22 aamastay iyo shaqal irmaanay waa kii lahaa. Kuwaasoo kale marka waxaa kasii abuurmaya alamadii, dhawaaqyadii, dhawaaqyaa ka samaysmaya alamo, alamadii waxaa kasii samaysmaya haddana ereyo, ereyadii waxaa kasii samaysmaya haddana weero, weerihii waxaa kasii samaysmaya markaa haddana tuduc baa kasii samaysmaya, weerihii weer isku tegtegay, weerihii haddana waxaa tuducyadii waxaa kasii samaysmaya markaas warbixin baa ka abuurmaysa meesha, warbixin buux.
Sheeko dhan.
Sheeka ka abuurmaysa. Sheekadii haddana sheekooyin isku tegtegay waxaa kasii abuurmaya cutub ama chapter waxaana yidhahdaan cutubyo isku tegay, haddana buug bay noqonaysa. Waxaas moogta saas ugu sii kala farcamaya, kor u soconaya. Waa inaad marka maxaa waxyaaba badan ogtahay ardada ka baxsan, haddii kale buuggaba ayagu waa sitaan inta buugga haddaad.
Aad iyo aad. Waayahay abwan, waxbarashada Soomaaliya markaan eegno, inta badan ardaydu waxbarashada marka ay dhameeyaan ma fududa inay shaqo helaan, inay wixii ay barteen ay ku shaqeeyaan, in cilmigoodu uu meel dheer gaarsiiyo ama dal kale hadday tagaan oo kale laga sharfo oo ninka cilmigu yaqaan ma lahan. Marka ma waxa u sababa, maxaa u sababa adaan ku weydiinayaa, inkastoo dadku ay
Yow, horta waxaa jirta dhibaato ka jirta iskuullada iyo jaamacadaheena iyo ardada guud ahaan. Dadka Soomaalidu inta badan markay wax baranayaan waxay ku dadaalaan, ku dagaalamaan, waqti geliyaan si dhibcuhu u sarreyn lahaa. Dhibcaha qofku wuxuu ku leeyahay kaalinta koobaad baan ku jiraa, 90 baan haystaa, 80 baan haystaa, waa baasaya imtixaanka. Ma maadadan ma yaqaana, xirfadaha kuma dadaalaan, hal abuur iyo waxase. Teeda kale maadooyinka waxaa loo baranaya in lagu shaqaysto. Qofku ma xirfadii ma yaqaano oo qaabka dugsiga sare markaa dhiganaysid waa inaad sii barataa qaabkaad harqaan u toli lahayd oo ma garanaysa wax walba u samayn lahayd. Farsamada gacanta, farsamo gacana ma jirto. Qofku markuu wuxuu doonaya xafiis buu raadinaya, markuu jaamacadda soo dhameeyo xafiiskiina ma helayo, xafiis cid kuu dhiibanaysaa ma jirto.
Waayahay abwane, aqoontu iyo xirfaddu markaan ka hadlayno, tusaale aqoontii oo kale waxay ka dhigan tahay in xirfad la'aan aan la wadi karin, laakiin xirfaddu in aqoon la'aan la wadi karo.
Waxaa leeyahay cilmi iyo camali baa leeyahay.
Sidaad u sharaxday markii loo
Cilmi iyo camali. Camaliga waa wixii gacanta qofku inuu ka qaban karo oo sida gacanta looga sameeyo u yaqaan. Cilmigina waa de waa kan, waa fikraddii iyo waxaad haysaa aqoontii oo wixii qaabka loo sameynaya taqaanaa, laakiin gacantii waa si kale in lagu sameeyo. Tusaalahaan oo kale sheekh halkan uu kitaabaha ka aqriyo oo si fiican u yaqaana oo xajka sida meesha laga xirtay iyo waxaasoo dhan dusha kaaga sharxaya, laakiin hadduu meesha tago inuu gacanta la qabto oo la tustusuu u baahan yahay, ma yaqaano qaabka wixii loo sameynaya. Marka xirfaddu waa sidii wixii loo sameynaya inaad taqaano oo samayn kartid.
Waayahay abwane, waxaa jira in hadda bulshooyinkan dambe, xiliyadan dambe, weliba dhalinyaradan hadda joogta, in aad aysan maxay ahayd u tixgelin afka Soomaaliga. Markaan eegno hadalka, hadday noqon lahayd xitaa aqoontii mararka qaar oo la rabay de in lagu ilaaliyo afkii, in maxay ahayd aad arkayso in halkaasi ay ka jirto caqabad badan oo ku saabsan af Soomaaliga. Marka dhalinyaradan casriga ah sidee u horumarin karaan isticmaalka afka Soomaaliga?
Wallahi dhibaatooyinka jira horta waxaa dadka inta badan caanka ah oo dadka saameynta ku leh oo ama baraha bulshada jooga ama sida kale caanka u ah fanaaniinta iyo ka mid yihiin, waxaa waajiba dee inay iska taftiraan ereyada ummadda usoo gudbinayaan, waayo de kelmadahan waa kelmada dhaqan gelaya. Waa aragto toddobaad walba kelmad baa la hadal hayaa, caadi iska dhig mar bay soo bilaabatay, ga'igasi mar bay soo bilaab. Kelmadaha dad caana yaa dhaqan geliyay oo qof caana baa laga maqlay, kadibna saasaa lagu dhaqmo. Horta dadkaas inay kelmadaha ay ku hadlayaan inay iska taftiraan, waayo waa dad caana oo hadhowdii dad baa ku dayanaya, kelmadahaasa lasii qaadaya. Af Soomaaliga sidoo kale dee bahda saxaafaddu waa inay iska eegaan. Waxyaa badan waxaa arkaysaa lagu leeyahay waa intaasu kursiga maamulaya. Kursi la maamulaa ma jirto, waa xafiisku maamulaya. Waxaa arkaysaa weriye sidee ardada loogu Wuxuu yidhi dhalinyarada looga wacyigelin karaa baa laga rabay muqaadaraadka. Wuxuu yidhi sidee dhalinyarada muqaadaraadka loogu wacyigelin karaa? Loogu iyo looga intaasoo isbedesho baa Soomaaliga macnihii o dhan bedeshay. Loogu wacyigelin karaa in lagu dhiirigelinayo muqaadaraadka ayay noqonaysaa, isku bedelaysa. Ereya waxaa jira macnahooda saa isku bedelayo. Marka ereyada in Soomaali horta la barto, aqoon looma yaqaan hadda Soomaaliga. Hadda ardada markaan udhigan inta badan waxaa la Soomaali lemo Soomaali, laakiin waxa ku hoos duugan haddii la ogaado kelimad 70% inay ka maqan tahay oo 30 kale ay ka yaqaanaan oo intaa yar biyaha ay ku cabaan ayaa meesha ka soo baxaysa. Soomaaliga intaan la aqoon baa ka badan. Marka dhaqanka iyo Soomaaliga iyo sugaanta iyo qofka horta wixiisa inuu barto, gobolladii dalka ma kala yaqaano, haddana adduunyada kale ayuu doonaya inuu wax ka barto.
Wax ka barto, aad iyo aad. Abwan, waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, wadooyinka magaalada Muqdisho ganacsiyada ku yaal inta badan waxay ku qoran yihiin luqad aan ahayn afka Soomaaliga ah, af aan ahayn afkan Soomaaliga. Inta badan waa sidaad aragtaba oo dadkana ay wada ogyihiin, af Ingiriish ay ku qoran yihiin. Weliba ma aha wax xataa xilligan 2dii sano 3dii sano soo dhaafo bilowday ee 10kii sano waa la dhihi karaa. Waxaad arkaysaa in dukaan ama meel ganacsi uu ku qoran yahay hebel shop, meel kaleeto arkayso farmashi, barber, adigu wax noocaas. Marka ereyadaas Ingiriiska ah miyaanan laga maarmi karin oo ay jiraan ereyo looga maarmi karay oo af Soomaali ah?
Wallahi horta aniga isxariifin badan baa ku jirta. Waa arkay oo magaalada cid lala hadlaya mataqaana, dadkan lala hadlaya waa Soomaali. Shoobkan dee dadku inaan fahmi baa laga yaabaa. Marka waxay moodaa xoogaa yar in laysku afka qalaad in la moodayo oo xoogaa laga dhiganayo derajo iyo xoogaa laga dhiganayo maamuus oo laysku caanbixinayo oo laysku xariifinayo. Laakiin dadku way fahmi lahayn, waxay fahmayaan hadda kabalyeeri nibaa maalin hadda maqaayadaan joognay soore biri soore. Dadkii cunada dadka wax siisiinaya soore. Af Soomaali waxa dadka looga dhigi lahaa. Hadda sheekh baa arkaysaa ummadii shuruudul wuduu'i, shuruudaha wuduu waa horta waa khamsatun, waa shan oo wuduu'i horta ummadda fahansiin weyse qaad yahay wixii dadkii marka mushkiladii waxaa jirta aqoontiiba af qalaad iyo aqoontiiba isku milmay. Markaasaa la moodayaa afka in wax loogu sharaxo amaan wixii inaan dhadhan yeelanayn baa mudda.
Aad ayaad u mahadsan tahay abwaan. Waxa waa Abwaan Liibaan Axmed Xirsi oo toddobaadkani marti noogu ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaalida aad ka daawataan toddobaad waliba xiliyadan oo kale. Abwaan, mar kale aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan farsamo yaqaanada iyo kameramaanada barnaamijkani ka shaqeynayay inta uu suurto geliyena inuu hawada soo galo. Intaanu barnaamijkan leexna ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen.